Dowladdu abgaalay baare qoryahooday baare iyo hooy, maxaa annaga nagu siiya? Adiga iyo hooy waxaa kugu siiya sida xaabada guryahaaga sa u saarsaarta, sida xaabada baad meel ku jiifjiifisay qoryihii. Ah, ariyahoy bay ji waaye, inta madaxa soo duubatay adiguna waa murursadaanahay, libaaxyaanahay, ariyaa karalaanahay. O tan waa dowlo, kaartaa lagu noolaadaa. Dowladdu indho quraanjay leedahay. Kaarta kaarta adduunka lagu joogaa, kuma joogto kaarta kaartadii madaxa iska soo dhiganaysaa. Qabiil hebeelaanahay baad leedahay, ma qabiil baa jiraba? Soomaali haddeer waxay ka soo gudubtay qabiil baaba jiraba. Qof maanta qabiil intuu ku duulo qabiil wax ku samayn karaa oo kaar qabiil doonaya inuu kursi ku fuulo maba jiraba. Xagee la marayaa? Xasan Sheikh waa madaxweyne. In allaale iyo intii waxaa weeye kaarka qabiilka berigii uu kula istaadhay oo uu ku isticmaalay kaarka qabiilka, wuxuu ogaa inay yihiin dad hadhow loo isticmaalay. Wuu wada ceyriyey, baxa buu yidhi, hooyadiinu sheega. Waayo hadhow isagana sidaasoo kale loo soo isticmaalayaa. Kaarka qabiilku hal maalin buu shaqeeyey. Hawiyow ama nimankiina musharaxiinta ahu, Xasan Shiikhu uu shaqeeyey, ka dhaca, wax kala samaysta. Kaarkii argagixisadaad soo isticmaasheenba, afkaad soo duubateen, hubiyaal baad soo qaadateen, waa laydinka dhamaansada. Maxaad faa'iideen? Waxaa faa'iideen wax kale mayda faa'iideen. Aryahana kaxee, yaa i kaxeeya, yaa i sii wada, yaa meel i geeya. Muxuu ahaa gaalmiya? Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo waxay u baahan tahay amni. Xamar maxaa ku nool? 6 milyan baa ku nool oo dad ah. 6 milyan oo qof baa ku nool. 6-daa milyan oo qof nolol bay rabaan. Waxaa jirta caaqiide la yidhaahdaa jirta: haddaad doonaysid dadku inay ku adeecaan, noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Shabaab baa isticmaasha iyo argagixisooyinkaa isticmaala. Argagixisooyinku dadka cabsi bay ku abuuraan. Qaraxaa lagugu soo ridaa, ee waa kan qarax kalaa dhacay. Argagixisooyinka dhaqanka ay dadka ku isticmaasho waa cabsi gelin iyo in nolosha lagugu silciyo oo dadka shacabkaa nolosha lagu maaragtay adkeeyo. Geedi soo dhow saaxib, in nolosha dadka shacabkaa lagu adkeeyo maanta.